Waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, meel kasta oo aad iga daawanaysaanba amba aad kala socotaan barnaamijka Xulka Toddobaadka Salaamaha, waxaan idin leeyahay oo aan idinku soo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Intaasi ka sokow, daawadayaal, barnaamijka Xulka Toddobaadka ee Salaamaha ayaa si toos ah inoogu bilaabmaya oo habeenkani caawo ah aan ku kulano habeenka Salaasada iyo Arbacada, amba Arbacadu soo galayso aan idhaahdee, sida aad u taqaanaan oo mardis warka aad u garanaysaanba ayaan barnaamijkan Xulka Toddobaadka Salaamaha aanu ku kulana. Waxaanaad kala socotaan barnaamijkaasi telefishinka qaran ee Jabuuti, gaar ahaan Shando. Anigoo ah Maka Cabdi ayaa idin daadihinaya barnaamijka. Soo dhawaada ayaan idin lahay. Barnaamijka ayaa si toosa idinku bilaabmaya, kaga soo qayb qaata baan idin leeyahay dhinacyada hambalyada, tahniyadaha aroos iyo dhalashooyinka. Khadka telefoonka isagu waa uu idiin furanya inaad soo adeegsataan. Shaashada ayaad ka arki doontaan nambarka aad soo adeegsani kartaan. Farsamo yaqaanintu diyaar ayay idin yihiin, balse caawa waxaan kusoo qaadanaynaa heeso xul aan markaasi 40 sanad guuraaga calinkeena aan ku xusayno. Telefoonka ugu horeeyana qabto. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaalkay.
Walaal, magacayga waa Cadnaan Cali Buux. Dikhil ayaan insha Allah kasoo hadlayaa.
Waa tahay walaalo, soo dhowo.
Xagga insha Allah waxaan ka salaamaya dhammaan horta famigayga oo dhan meel waliba ay joogaan.
Waa tahay.
Gaar ahaan hooyaday Maryan.
Waa tahay.
Iyo aabahay.
Waa tahay.
Gedi. Marka insha Allah waxaan doonaya weyna si gaar u salaamo dhammaan asxaabtay oo shaqaalaha, macalimiinta dugsiga sare ka dhigo.
Waa tahay.
Ee lisatayda Dikhil.
Waa tahay walaalo.
Iyo waxaan salaamayaa sheefkayga Cadoosh mise Maxamed Cadoosh.
Waa tahay.
Iyo sheefkeena Maxamed Axmed Xasan Miciin.
Waa tahay.
Iyo dhammaan anoo soo koobi karayn asxaabtayda, dhammaan macalimiinta ka shaqeysa iskoolkeena.
Waa tahay.
Iyo sheefka le professeur de lycée de iyo professeurka liga Djibouti, Monsieur Jamac Cabdi Jamac. Iyo waxaan salaamayaa Yaxya Casowe oo macalin ah oo ka dhiga CPA ka dhigo liga Djibouti. Iyo insha Allah waxaan salaamayaa dhammaan wixii garanaysa oo dhan iyo wixii iyo jaarkeena, asxaabtayda dhammaan aad baan salaamaya walaal.
Waa tahay walaalo, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka. Daawadii ugu horeeyey ee barnaamijka markaasi inofra ayaa u noqoni doona. Idinkuna ha mogaanina inaad markaasi qaybtiina aad ka qaadataan oo barnaamijka Xulka Toddobaadka Salaamaha aad kasoo qayb gashaan. Waa tahay daawadayaal, waxaan carabka ku hayoon in heesaha xulku caawa ay noqoni doonaan xuska aanu kusoo dhaweynayno munaasabada 40 sanad guraaga calankeena kolkii aanu qaadanay xornimada ama gobonimada waqtigaasi, ood caawa heeso aad kaga mabsuudasaan oo diyaar idinku kuleeyahay barnaamijka Xulka Toddobaadka Salaamaha. Bal xagga iyo dhambaaladanu leexda un iyo daawadayaashu qaybaha dhambaale ay soo direen. Ilyas Cumar Axmed iyo Dhebyaha Xaaji Ismaaciil Gedi waa lamaano cusub oo iyagu dhowaanta aroos gale. Waxaa leeyahay lamaanihii isku waara noqda, ubad kheyr qaba ee buha idin kala siiyo, aamiin aan idhaahdo. Fu'aad Cawaale Rooble iyo Ladan Buux Cali ayaa iyaguna sidoo kale barnaamijkan lagu hambalyanaya amba laga hambalyanaya idhaahdee. Waa tahay, bal aan u salaamo un dhambaalkaasi iyo khadka telefoonka. Alo, alo, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow walaalkay, barnaamijka ku jirta.
Barnaamijka toos ba?
Barnaamijka waad ku jirtaa walaal, iyaad salaamaysaa? Ha, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Magacaygu waa Ibraahim Cumar Sirdoon.
Waa tahay, waa tahay Ibraahim, haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteeda oo dhan iyo hooyaday, dhammaan walaalaha gebi.
Waa tahay.
Adigoo markaana
Telefishinkaad ka dheeraani Ibraahimow, haddii kale khadka ayaa inoo kala go-ayo, adigoo raaliya.
Hay, salaam.
Aad baa mahadsantahay. Lamaane ayaa markaasi gacanteeda ku jirta, waa Fu'aad Cawaale Rooble iyo Ladan Buux Cali oo aan leenahay reerkii waara noqda, ubad kheyrkaba ee buha idin kala siiyo. Liimaan Xuseen Cabdiqani, wiilkaasi waxa aan hambalyo dhalasho, hambalyo tahniyad dhalasho aan gaarsiinaya buu yiri. Waa gabadhaan asxaabtanahay buu yiri Malyuun oo iyadu wiil ku curatay, wiilkaasi yar oo la idhaha Maxamed Amiin, Maxamed Amiin Raagi baa layidhi Jaamac. Maxamed Amiin Yarow, soo barbaar ayaan lahay, noqonkii diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba anfacay aan idhaahdo, aamiin. Cabdiraxmaan Meerane Ibraahim iyo Amuun Xaga Xaamuud ayaa iyaguna waxa ay Toddobaadadan ay ku caroos galeen ama meherkoogu ka dhacay magaala madaxdeena Jabuuti. Waxaan leeyahay reerkii guuleysta, wax badan iyo jacaylo badan oo wadaaga noqda, ubad kheyr qabana eebuhu aydin kala siiyo aan idhaahdo. Waa Cabdiraxmaan Miirane Ibraahim iyo Amuun Xagaa Xaamud. Waa tahay.
Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaashe.
Waan dhoway walaashay.
Barnaamijkaad ku jirtaa, iyaad salaamaysaa walaal?
Waa halkan waxaan ka salaamaya marka hore adiga dhammaan ummadda Nabi Maxamed muslimiinta dhan salaamaya. Magacayga Cali Idriis Kaliil baa la yidhahdaa, Eero baan kasoo hadlayaa.
Aad baa umahadsan tahay walaashay, soo dhowo.
Waxaan salaamaya, waan dhoway walaashay, waxaan ka salaamayaa walaalkay Muuse Ingiriis oo xalay ka dhacay arooskiisu magaalada Xayaabiley.
Waa tahay.
Magaalada Jabuuti, gaar ahaan Xayaabiley oo ka dhacay. Dhammaan waxaan salaamaya walaalahay, walaashay Xaawo ciyaalkeega, walaalkay Bashiir ciyaalkiisa, walaashay Sacaade, kullu ciyaalkan habareera wahay, walaashay nadeertay Khadiija ciyaalkeega, dhammaan faamigeyga ma soo koobi karayo.
Waa tahay.
Dhammaan xagga waxaan ka salaamaya duqa magaalo madaxa Jabuuti, abtiday Fawzi Faadma Cawaale Cismaan. Dhammaan reer abtigay Cawaale Cismaan baan salaamayaa. Dhammaan wixii magacayga muuqa garanayaan oo Caalam Idriisa ayaan ka salaamaya walaasha.
Aad baa umahadsan tahay.
Asxaabtayda intii garanayso dhan inigana waan salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay Nimcaay, sida wanaagsan ee aad markaasi uga soo qayb qaadatay barnaamijka. Bal iminkii haddana heeska ugu horeeya ee barnaamijka aan ku furayo ee qaybta ka ah munaasibadda aadka u muhiimsan ee nagu soo food leh ee xuska 40 sanad guuraaga calankeena aan dhowaanta xusi doono, kooxdii Xarbi iyo Dabla Dhaarsan baanahay. Guddooma daawadayaal. Telefoonka haddii aanu leexdo daawadayaal, heeskaasina bal gadaal dambe ha idin ayaad la soconi doontaan. Bal khadka telefoonka iyo daawadaha ku jira mudnaantaasiyo. Alo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaalkay.
Maka Cabdi waa Cismaan Cabdi waa biro maanta kala soo hadlaya caasimada Jabuuti.
Waa tahay Mukhtaar, soo dhawow walaalkay.
Adiga iyo farsamaqaaninta codka soo gudbinaya ee Muuse iyo Muuse Cali iyo Saciid Daafir iyo dhammaantoodba habeen wacan oo wanaagsan iyo daawadayaasha TV-ga caalamiga Jabuuti.
Habeen wacan oo wanaagsan walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka ayaan
Waa kusoo dhawow, oo mahadsan tahay. Marka waxaan salaamay labadeeda waalid, hooyada Khadiija Cabdid Caraale, aabaha Cabdi Abir Cumar, walaalaha dhammaantood, deer Cabdi Abir meel kasta joogaan, ummadda islaamka dhammaanba meel kasta joogto, saaxiibka Sheekh Xasan Dheeraar Camuud. Waxaad moodaa marka ishaa toddobaadkii horeba laba aroos soo gudbiyey, inuu maantana laba aroos maanka ku hayo geedkii jacaylka inuu Carta ka baxaad moodaa.
Waa tahay.
Geedkaasoo laamihiisa la gurana maanta xambalyeelana waa annagoo kale ah ayo Faadumaya Cabdilaahi iyo Fatxiyo Muuse iyo Mustafa Xareen. Waa arooska iyo aroosada Ducaale Idris Cusmaan iyo Bilan Xareen Nigel. Waxaan ka leeyahay arkii Muuse lagu naadiyo wiilal carab iyo carab. Arooska xigana waxaa diraysa Aamina Geelle hambalyada iyo Cawo Geedi iyo Xaaji Maxamuud Waaberi Cilmi, iyagna waa Abdi Waaberi Cilmi iyo Xabiiba Lacayte Axmed. Waxaan abarya heeri lagu naado wiilal iyo caano, gabdho iyo caano. Adigana waxaan ku hambeliyaa bada xilkayga dambe. Bisha Ramadaan soo dhow, Ramadaan kariim. Calankana waa bishii Juun, waa bisha heeryada gubisada aan iska tuurna, gobonimada qaadina ogaanaan ka leeyahay TV daawadayaasha TV-ga. Waxaanu leeyahay hambalyo inteeda kale adaan ku hambiyey bal dhanka dambe ayo nabadgelyo inaan saaxiibkeena way hareer jooga ku dhiibi makoy.
Sideed reer Carta aada isku diyaarinaysaan xuska sanad guraaga? Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Wacalaykum asalaam, soo dhow walaalkay. Wacalaykum asalaam, soo dhow walaalkay.
Alo, alo.
Barnaamijkaad ku jirtaa walaal, waan ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow walaalkay, barnaamijkaad ku jirtaa.
Magaca waxaa la Xasan Gabaab baa la. Marka fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, horta waxaan salaami lahaa ummadda Nabi Maxamed meel kasta joogto.
Waa tahay.
Ummadda waxaan asxaabtayda, faamigeyga, waalidiintayda, anoo kala qaadqaadayn, waxaan guud salaamayaa oon kashka laab kusoo dirayaa ummadda Nabi Maxamed soo dhigta meel kasta joogto. Waxaan kusoo gabagabinayaa annagu hadduu Ilaahay dhaho toddobaad in ka yar nooga harsanta bishii Ramadaan, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana watacaala inuu nagu gaarsiiyo qabdi cibndharar.
Aamiin.
Bisha Ramadaanna Ilaahay nooga dhigo kuwii insha Allah ku guto khayr.
Reer Carta, inagu sideed iskugu diyaarinaysaan xuska sanad guuraaga calanka?
Bisiga 100% dee si yacna ma aad baa isku diyaarinayaa.
Waa tahay, aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, bal heeskii Xarbi iyo Dabla Dhaarsan baana halkii haydinka sii socdo. Waa tahay daawadayaal, intaasina haddii aan kaga soo gudubno heeskii Xarbi iyo Dabla Dhaarsan baanahay, waxaan kulley heesahaasi aan ugu talagalnay waa soo dhaweynta isku diyaarinta xuska sanad guraaga calankeena suuban ee nagu soo foodle. Waxaan leeyahay calankeenu ha Haraago ayaan leeyahay. Koley eebuhuna ka dabaalo wixii dhibaato ee markaasi la soo darsi karsa. Waxaan leeyahay calankiina kii waaraha inoo noqdo, kulley anaguna aan ku dharagno, aan ku caana maalno, aamiin ayaan leeyahay. Bisha barakeysan ee nagu soo foodlanahay, kulley barnaamijku qayb ayaa uu ka qaadanaya daawadayaasha ku xidhana. Waxaan idin leeyahay anigoo Maka ah, Rabadaan kariim aan idinku soo dhaweeyo Rabadaankana oo markaasi bisha barakeysan ay waxba inooga harsanin. Waa tahay daawadayaal, haddii aan kusii socdo oon xaggii dhambaaladiina, Daahir Muumin Obsiye wiilkaasi waxaan ku noolahay buu leeyahay xagga iyo qurbaha. Waxa aan salaan u direeyaa buu leeyahay waa waalidadeeda iyo eheladeeda iyo cid walba oo markaasi garanaysa. Bal xagga khadka iyo daawadaha ku jira. Alo.
Alo.
Waa soo dhawo walaashe.
Alo.
Waan ku maqlaa, magacaaga?
Alo.
Waan ku maqlaa walaashay, barnaamijkaanad ku jirtaa.
Haa, waan ku jiraa.
Haye, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya hooyaday, aabahay. Ya, alo.
Waan ku maqlaa, ka soco walaashay.
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa. May maqlaysaa?
Ka soco walaashay, waan ku maqlayaa, barnaamijkaad ku jirtaa baan ku yidhi.
Haa, waan ku jiraa. Ya.
Aad baa umahadsantahay horta walaashay. Kolley haddii aad imaqlayso, daawadayaasha haddii ay maqlayaan, waxaan jeclahay in markaasi si wanaagsan la isku maqlo oo wixii salaan iyo ay kaga qayb galayaan barnaamijka ay si wanaagsan usoo tabiyaan. Aad baa umahadsantihiin, telefishinadana ka dheeraada ayaan idin leeyahay. Waa tahay, haddii aan kusii socdo on Guuleed Yuusuf Ibraahim iyo Faatuma Geele baa layidhi Cabdifataax, caruuskuga ayaa iyaguna ka dhacay magaalo madaxdani. Waxaan lahay hambalyo qoys reerkaasi, iyo waxaan leeyahay ubad khayr qaba ee buha idin kala siiyo, aamiin. Alo.
Alo.
Waan ku maqlaa, magacaaga iyo barnaamijka waxaad kaga qayb galayso.
Walaalo, Asma Xasan baa la idhahdaa.
Waa tahay, soo dhowo.
Waxaan salaamayaa labadeyda waalid, hooyada waa Minac Wali Geliye la idhahaan salaamayaa.
Waa tahay.
Aabbaaya waxaan salaamayaa Xasan Cumar Sheekh. Walaashay oo Kaltuun Xasan la idhahdo Kaltuun lagu qabaan salaamayaa.
Waa tahay.
Dumaashiga waxaan salaamayaa Cumar Wacays.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa habaday Haweeye Cawaanaan salaamayaa. Xilligaa waxaan salaamayaa Bashiir. Xilligaa Bashiir baan salaamayaa.
Waa tahay walaal.
Xilligaa walaashin waxaan doonayaa heesi nadiifo. Heesi nadiifaan, heesi.
Nadiifa, heese kala duwan ayay lahayd markaasi. Wax ma ka xasuusataa heeska aad u baahan tahay?
Haa.
Haye.
Ragga xulashadiiso.
Haye, ka soco walaal.
Ragga xulashadiiso xididada naftaydo sida xays barwaaqa xooluhu ku soofeen ahaa sida jacaylkuye oy xeer yaqaanadu inkastaba wixii jiray xubin xubinu qaadeen xaagaana laga tagin xiisaan kalgacalkiin isku keen xambaarshiyo axorob caashaqun oy xeer yaqaanadu xalkastaba wixii jiray xubin xubinu qaadeen xaagaana laga tagin.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Xagga codkan waxaan ku siin lahaa shantaba kor kowdhe. Kolley haddii laxan iyo alaabtii kale la raacin lahaa, kolley waxaa u baahnaan lahay garsoorayaal meesha fadhiya, ayaga ayaa markaasi ku sixi lahaa, balse aniga xagga codka waxaan ku siin lahaa 5. Aad baa umahadsan tahay walaashii, waanan isku hawli doonaa in markaasi aan baaqiina ka jawaabo xilli walba.
Jantaalogii goorma lasoo gelinaya?
Aad baa umahadsan tahay. Kolley wixii markaasi maraya telefishinada waad la soconaysaan. Aad baa umahadsantahay horta ka qaybgalka barnaamijka ee xulka toddobaadka. Salaamaa walaashay. Ceeleeye Cabdi Kaamil iyo Hamina Cabdirasaaq Maxamed, lamaanahaasina iyaguna waxa ay ku caroosgaleen ama meherkoogu ka dhacay magaala madaxda Jabuuti. Waxaan leeyahay lamaanahaasi lamaanihii waara noqda, lamaanihii eebuhu galgacaalo badan iyo jacaylo badan iyo fahamka nolosha intaba garasiiya noqda, ubad khayr qaban eebuhu idin kala siiyo. Alo.
Oui, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkay soo dhawo, barnaamijkii xulka ayaad ku jirtaa.
Aad baan walaal kuu salaamayaa, Maka Cabdi. Magacayga waa Mahdi Xirsi Jibriil, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Ali Sabiix.
Aad baa mahadsantahay. Waa tahay walaal.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti.
Waxaan leeyahay walaal aad baan idin salaamayaa idilkiin. Kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta nagu soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti booqasho gaaban. Madaxweynaheena dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Margeele iyo waradiisaan salaamaya. Dhammaan xukuumadoo dhan baan walaal wada salaamaya, aadna aad baan ku salaamaya. Sanadka maanta aan xusayna insha Allah biidni illaahi kariim sana guuraha aan usii xaaxaabanayna heesiis hadda aan daawanaynay ayaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow bashbash iyo barwaaqo.
Magaca maxaa igala baqayshay magacaaga?
Yaa walaal.
Magacaaga haddii aad ii sheegto.
Walaal Mahdi Xirsi Jibriil.
Waa tahay. Haye, xuska sanad guraageena aan markaas ku guda jirno dalbaadegiisa maxaad oranaysaa?
Aad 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 Cali Sabiixna insha Allah waa lagu jiraa.
Reer Caliska si wanaagsan ma iskugu diyaarinaysiin?
Waan isku diyaarinaa, si aadaan iskugu diyaarinaynaa. Uu 40 haddii talo uu jiraadeeda way buuxdaa 40 jirkiisii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurrada noo sii adkeeyo, nabadda Ilaahay inuu noo adkeeyo, dadkeena Ilaahay inuu horumar iyo bashbash iyo barwaaqo gaadhsiiyo, ummadda reer Jabuutina calalfayoobi iyo qalbi furan Ilaahay hana dhex dhigo biidni illaahi kariim. Insha Allah waxaan leeyahay kusoo dhawow farxad, kusoo dhawow reereen, kusoo dhawow ciidanka Ilaahay baan leenahay. Ilaahay si sanna ha nagu gaarsiiyo. Weliba bil barakaysanayo noogu dhacayaa bishii Ramadaan, hadda waxba nooga hadhin, dhowr maalmood nooga hadhay. Insha Allah waxaan leenahay ha samaato.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay, sida wanaagsan.
Aad baan ku Salaamaya walaasheeda qaaliga.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay, sida wanaagsan ee barnaamijkaad uga soo qayb qaadatay. Aad baa umahadsan tahay mar kale. Cabdiraxiim Maxamuud iyo Aragsan Cawaale ayaa iyaguna waxa uu carooskoogu ka dhacay magaala madaxdani Jabuuti. Waxaan leeyahay kolley Cabdiraxiim iyo Aragsane, sidii aan horeba usoo yidhi, kolley hambalyo ayaad iga mudan tihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo aan idin dhahdo, eebohna ubad markaasi idin anfaca, idinka iyo diinta iyo dalka intaba eebuha idin siiyo, aamiin aan idhaahdo. Cusmaan Jibriil Kaye waxa aan hambalyo tahniyad dhalasho aan gaarsiinaya buu yidhi, waa wiilka walaalkay buu yidhi ee la yidhaahdo Mahdi Jibriil Kaye. Waxa uu ku curtay gabadh yar oo la yidhaahdo Naadiya Mahdi ayaa lagu magac daray. Mahdiye Yarey waxaan leeyahay Naadiye Yarey, soo barbaar noqotay, diinteyda iyo dalkeyga iyo dadkeyga maanfacda ayaan ku leeyahay markaasi. Bal iminkii haadan mar kale daawadayaal aan idiin soo qabta uun hees kale oo kooxda Hilaac ay noogu luqeyn doonto oo qeyb ka ah sidoo kale u diyaargalowga iyo soo dhaweynta calankeena suuban. Waa Hilaac iyo daawashawacan.
Qaramada Midoobiyo ka mid noqonay dunide.
Qaramada Midoobiyo ka mid noqonay dunide. Calayahow ka muuqdee caalamada ka midab wacan.
Maalintiya curatan Qaramada Midoobiyo ka mid noqonay dunide.
Qaramada Midoobiyo ka mid noqonay dunide.
Horumar la muujo taakuleeya maatida.
Wakarama mawluhu mawluhu alla nagu manayste.
Horumar la muujo taakuleeya maatida.
Wakarama mawluhu mawluhu alla nagu manayste. War waxaad ka dhigan tahay mudan gerin maanoon caanaha ka maale. Marna hayba qaranimo maaliyo naf loo huray iyo moosin baa tahay. War waxaad ka dhigan tahay mudan gerin maanoon caanaha ka maale. Marna hayba qaranimo maaliyo naf loo huray iyo moosin baa tahay.
Sharaf leh calankayago. Mideeya barbaarshow adiga mid iyo sharaf leh calankayago.
Magaca hasii jiro.
Calankayago.
Waan kugu mabsuune.
Calankayago.
Kaa maarmi mayne.
Calankayago.
Magaca hasii jiro.
Calankayago.
Magaca hasii jiro.
Calankayago.
Waan kugu mabsuune.
Calankayago.
Kaa maarmi mayne.
Calankayago.
Magaca hasii jiro.
Calankayago.
Magaca hasii jiro.
Calankayago.
Magaca hasii jiro.
Calankayago.
Magaca.
Oo tahay, intaasi waxaa ku idil kooxdii Hilaac iyo heeskaasi Calanka Yagow ay idinku soo gaarsiinayeen codkooga baxsana. Waa tahay, haddii aan kusii socdoon xagga dhambaalada tahniyadiina caroos uun, daawadayaal ee aad barnaamijka kaga soo qayb qaadateen. Cawleed Bulhaan Aadan ayaa waxaa wiilkaasi uu hambalyo tahniyad dhalasho u gaarsiinaya walaashay buu leeyahay Ayaan Bulhaan oo iyadoo gabadh yar ku curatay, waxaana gabadhaasi yar lagu magac daray Siman Wacays Cali. Waxaan leeyahay Siman yaray, noqotii diinteeda iyo dalkeyga iyo dadkaygaba anfacda sidii aan horeyba usoo hambaliyeeye qaarkii kaleba. Iltire Xuseen Muuse, wiilkaasi waxaan ku noolahay buu leeyahay qurbaha Makoy, salaan iga gaarsii buu yidhi asxaabteydii iyo eheladeyda, qaraabadeyda iyo kolley cid walba oo wiilkaasi Ciltire garan doonta. Carafo Mukhtaar Cabdilaahi, gabadhaasina waxa aan u diray tiri hambalyo tahniyad dhalasho ah saaxiibaday bay leedahay Aragsan Bulaale, waxaana ay ku curatay Ubax Aadan iyada iyo qoyskeyga. Waxaan lehay Ubax yaray, noqotii anfacda guud ahaan dalka iyo waalidada iyo diinta intaba. Waalidadana aan idhaahdo hambalyo gabadhaasi yar. Maxamed Samatar Gelle iyo Maka Yunis Ismaaciil ayaa iyaguna waxa uu meherkoogu ka dhacay baa laleeyahay dalka Etoobiya. Waxaan leeyahay lamaanahaasi iyo qoysaska iyo intaba asxaabtuba, aniguba aan kamid ahay barnaamijka Xulka Toddobaadkana, hambalyo aan idin idhaahdo qoyskaasi cusub ama reerkaasi cusub, reerkii waara noqda, reerkii ubad khayr qaba ee buhuna kongamo noqda. Aamiin, aamiin aan idin idhaahdo. Waa tahay, Rashiid Isaaq iyo Khadra Xasan ayaguna sidoo kale waxa uu meherkoogu ka dhacay baa laleeyahay magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka. Waxaan leeyahay Rashiid Isaaq iyo Khadra Xasane, noqda reerkii wax badan wadaaga aan dhahday amba dee farxadda nolosha weeyaan waxaan ka waday, iyo ubad khayr qaba ee buu kala siiyo. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaalkay, barnaamijkaanaad ku jirtaa.
Waan malqayaa, waana ku arkaya walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Waxaan kaloo salaamayaa horta calanka iyaga.
Maasha
iyo aad u salaamaya calanka 40 jirkiisa.
Haye.
Magacayga oo ah oo Midoobay Baasha Barre Cabdilaahi.
Waa tahay.
Gaar ahaan Dameer Joog baan kaaga soo salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa oorideyda xalaasha Deeqa Idle. Waxaan kaloo salaamayaa inateeda Raayaan. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay Yihiib Saafiye, Cabdimaalik, Macasho, Maxamed, dhammaan muslimka oo dhan baan salaamayaa.
Waa tahay.
Iyo saaxiibkay oo igu qaaliyo Cabdalle oo ila shaqeeya.
Waa tahay. Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha dalka iyo ooridiisa iyo dhammaan reer Dameerjoog oo dhanba, asxaabtii baan salaamayaa.
Haye.
Sida Sacad Muuse, Sharmaka Cabdu Cawad, Cumar Maxamed Giire, Ibraahim Caateeye, waan salaamayaa dhammaan baan leeyahay. Wakaasay walaashadii.
Reer Dameerjoog, calanka muu sare taagantihiin oo ma soo dhaweynaysiin?
May, waxaa weyn calanka sare taagigiisa waxaa ka horeysa dabaaldegiisa, magara walaal.
Hade dabaaldegiisa isku diyaarintiisii wayaan waxaan ka wado.
Marka waxaa weyn calanka ina u sare joog.
Waa tahay, waa tahay walaalo.
Ha.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaftan ayaga heetaasi.
Alo, waxaan ku dhigayaa walaal.
Waa tahay.
Oorideeda ku dhibaa, oorideeda, oorideeda.
Maxaa tidhi?
Isaantaydan ku dhigayaa.
Haye, waa tahay.
Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka walaalkay. Dharaar Cilmi Ceeleeye iyo Amuun Ibraahim Wacays, lamaanahaasina iyagu waa lamaano cusub, waxaana ay ku caroos galeen amba meherku ka dhacay magaaladani Jabuuti, magaala madaxdani Jabuuti aan idhaahdee. Waxaan leeyahay lamaanihii kolley hambalyo. Horta marka ugu horeysaan idin idhaahdo lamaana waara noqda, lamaana guuleysta noqda, eebuuna idin kala siiyo ubad, aamiin ayaan leeyahay. Waa tahay Muuse Cabdiraxmaan oo ka tirsan shaqaalaha golaha raadiyaha iyo telefishinka, bal khadka telefonka aanu leexdo. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Alo.
Alo, waan ku maqlaa walaalo, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa, barnaamijkan kusoo dhawo.
Alo.
Waan ku maqlaa, haddii telefishin ku dhow yahay ka dheero, waana ku maqlaa. Aad baan uga xumahay in khadka uu inoo kala go'o. Muuse Cabdiraxmaan oo ka tirsan shaqaalaha golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti ayaa waxaa marka hore uu salaamayaa Fu'aad Muuse Cusmaan, wiilkaasi oo isagu markaasi ku nool magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Waxa uu Fu'aad Muuse Cusmaan iyo Muuse Cabdiraxmaan labaduba ay hambalyo tahniyada caroos ah ay gaarsiinayaan. Waa gabadha la dhalatay Fu'aad Muuse Cusmaan oo la yidhaahdo Asma Muuse Cusmaan iyo saygeyga Liibaan oo carooskoogu ka dhacay magaala madaxda Jabuuti toddobaadkii tegey. Waxaan leeyahay lamaanahaasi Asma iyo Liibaano kuley lamaanihii wanaaga nolosha iyo farxadeeda intaba wadaaga noqda, ubad khayr qabuna buu idin kala siiyo. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo walaasha.
Magacaad ku salaamaya.
Waa tahay.
Waxaan salaamaya odayga Baasha Bare Cabdillahi yidhahdo. Inantayda ayaan. Magacayga horta gaar ahaan waxaa la yidhaha Deeqada Majoog baan ka soo hadlaya. Waxaan salaamayaa Fadiyo Cali Casoowe.
Waa tahay.
Fadiyo Cali Casoowe.
Waa tahay.
Waxaan ku salaamaya Maga Cabdi.
Cidda ila hadlaysa ma Fadxiya?
May, waa Fadxiya naftigeeda.
Waa tahay walaashay, aad baa umahadsan tahay. Aniga ayaa kula salaamaya Fadxiyahay. Alo. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Adigana waan ku salaamayaa Fadxiyana iyo xaaskeyga Suleymaan iyo wiilkeyga yarna salaan ayaa qaaliya halkan uga diraya. Waxaan leeyahay reerkii isku waara noqda, eebuhuna ubad intaasi kasii badan ay idin kala siiyo. Hambalyo mar kale aan idin idhaahdo Fadxiya iyo Suleymaan. Waa tahay, haddii mar kale aan idin soo qabto daawadayaal heeska heesaha caawa xulka aan barnaamijka idinku soo diyaariyay, Jentalondo iyo hees cusub oo markaasi idinku cusbeen barnaamijkan aan kusoo qaadanay mutaystayna la socod wanaagsan.
Ibaalo calankayaga ilaa biligiri sidiisii waka eegada ka muuqde hawada la cawaysimaaye hareeraha laga joogsade irwada irwada loo wada tumaayo. Ibaalo calankayaga ilaa firigiri sidiisii waka eegada ka muuqde hawada la cawaysimaaye hareeraha laga joogsade irwada irwada loo wada tumaayo.
Haybadiisa ayagiyo oodadiisa ama khayr qabo xuskiisa amatiyo heesiisa miyana beriyo dhalaan kadaala kadaala hawlihiisa miyana beriyo dhalaan kadaala kadaala hawlihiisa.
Markii aan aragtadu araadku iga baa udii gumaysiiyo isaagyadii kumailaawo calanku sawgayma. Markii aan aragtadu araadku iga baa udii gumaysiiyo isaagyadii kumailaawo calanku sawgayma.
Harkaaga lagu gamaaye ilowle.
Ilowle hoo ilowle, codkaaga lagu dhargaaye.
Ilowle oo ilowle.
Ilowle hoo ilowle.
Doogla lagu badhaadho ilowle.
Ilowle hoo ilowle, iyo duca kugu hagoonge.
Ilowle oo ilowle.
Ilowle hoo ilowle.
Harkaaga lagu gamaaye ilowle.
Ilowle hoo ilowle, codkaaga lagu dhargaaye.
Ilowle oo ilowle.
Ilowle hoo ilowle.
Doogla lagu badhaadho ilowle.
Ilowle hoo ilowle, iyo duca kugu hagoonge.
Ilowle oo ilowle.
Ilowle hoo ilowle.
Ilowle oo ilowle.
Ilowle hoo ilowle.
Ilowle oo ilowle.
Hilowdhe hilowdhe, kolley waxaa sacbada loo tumeeya waa calankeena iyo munaasabadaasi inagu soo food leh. Soo dhawow ayaan leeyahay, si farxad leh kusoo dhawow, anaga oo markaasi ku wada saro taagan, qalbi ku furan kusoo dhawow ayaan leenahay calankayga wanaagsan ee markaasi harkiisa aan ku gamcayno. Eebuha inoo dheereeyo, aamiin aamiin aan idhaahdo. Nabadda eebuhna inoo xajiyo iyo dhammaan wixii markaasi aanu ku saaxanayno aan arkayno ee macaan. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum, barnaamijkaad ku jirtaa.
Alo.
Walaashay, magacaaga?
Degan baa la yidhahdaa, Degan Maxamed Xabiib.
Haye degani, barnaamijkaad ku jirtaa walaal?
Haa.
Barnaamijkaad ku jirtaa?
Haa. Ya.
Barnaamijkaad ku jirtaa walaal, soo dhawowna.
Haa. Barnaamijkaa ku jira.
Haye.
Hay.
Ka socode.
Waxaan salaamaya madaxweyneena Ismaaciil Migeele iyo marwadiisa iyo hooyaday, aabahay.
Waa tahay.
Siciido Warsamaa la yidhahda hooyaday, aabahay la yidhahda Muuse Xasan. Maxaa waxaan salaamayaa ciyaalkii la dhiganaya iskoolka oo dhan.
Haye.
Ya, iyo waxaan salaamayaa wixii kula jooga adi iyo adaa ku salaamaya iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan baan wala salaamaya.
Waa tahay.
Ya, iyo waxaan salaamayaa odadayda Abakor.
Waa tahay.
Ayaan salaamayaa.
Haye.
Iyo ciyaalkeyda.
Haye.
Ayaan salaamayaa. Ay. Ay dhammaadsan tahay.
Aad baa Aad baa umahadsantahay degan. Arafo Mukhtaar Cabdilaahi, gabadhaasi waxaan hambalyo tahaniyad dhalasho aan gaarsiinaa baa leedahay saaxiibaday aragsan iyo gabadha yar ee ku curatay Ubax Aadan Beetari, soo barbaar ayaan lahay Ubax yaray. Sidoo kale Nuur Maxamuud Xuseen iyo Xamda Muuse Cali ayaa iyaguna lamaano cusub waxa ay ku caroos galeen magaala madaxdani Jabuuti. Waxaabad moodaaba in toddobaadkaasi, sida hore baan usoo sheegay, in jamhuuriyadda markaasi ay wada caroos gashay, balse hambalyaan idhaahda marka ugu horeysa waa farxad. Nuur iyo Xamda waxaan leeyahay reerkii isku waara noqda. Khadka telefoonka. Alo.
Alo.
Soo dhowow walaashay.
Alo.
Waan ku maqlaa, soo dhowow.
Walaalo, waxaan rabaa heestii Ikraan Maxamed ku qaaday calanka.
Magacaaga marka ugu horeysa iyo halkaad igala soo hadlayso. Waa tahay, magacaaga horta marka ugu horeysa.
Cabirkuna siiyo hoobeya, xidigta xasan kale hoobeya, cadaalagu tiisho hoobeya.
Waa tahay, waan ku maqlaa.
Hubiyay hubiyay hobolooba. May maqashaa?
Waan ku maqlaa, ka soco, codkaa la dhacay. Ay ay ay, aad baan uga xumahay codkaaga macaanin mar kale uu iisoo laama. Aniga ayaa jecel walaashay, aad baa umahadsan tahay inta ere gaaban ee markaasi barnaamijka aad igala qayb qaadatay. Waa tahay, kusii socdo un Istaahil Khadar Raaye iyo waxa Istaahil ay hambalyo tahniyad dhalasho u diraysaa walaasheed oo iyadu wiil yar ku curatay, wiilkaas yar oo la yidhaahdo Axmed Cabdoosh Liibaan. Waxaan leeyahay Axmed Yarow, noqonkii soo barbaara ee diintiisa iyo dalkiisa dadkiisaba anfaca, aamiinan idhaahdo. Xasan Buux Barakaale ma layidhi iyo waxa ay wiilkaasi Xasan waa hambalyo tahniyad dhalasho u gaarsiinayaa, waa saaxiibkay buu leeyahay Meerane Idle. Meerane wuxuu ku cursay wiil yar, waxaa la leeyahay wiilkaasi yar amba lagu magac daran dhahda Idris Meerane. Waxaan leeyahay Idris yarow, soo barbaar, noqo kii diintiisa iyo dalkiisaba anfaca ayaan leeyahay. Waa tahay, iminkii haatan daawadayaal bal mar kale iyo bal khadka telefonka cidda ku jirta. Koley waxaan jeclahay in daawadayaashu ay ku hawlan yihiin sidii markaasi ay khadka u heli lahaayeen, balse iminkii haddan aan kasoo hormariyo un hees kooxda Xarbi ay inoogu luqeynayso. Waxaan leeyahay bal la socod wanaagsan heeskaasi Xarbi iyo farsamo yaqaaninta. Bal khadka telefonka ayaa la ii gacan haadinaya. Alo, alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka ayaad ku jirtaa walaashay, soo dhowo. Barnaamijkaad ku jirtaa?
Waan ku jiraa.
Hay, soo dhowo walaashay barnaamijka iyo hay, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan salaamayaa magacayda maaha.
Soo dhowo horta, barnaamijkaad ku jirtaa iyo wixii aad kaga qayb galayso.
Degi Maxamed Xabiib baa la yiraahdaa. Waxaan salaamayaa madaxweynihiina Ismaaciil Geele iyo marwadiisa iyo maxaa la yiraahdaa iyo aabay hooyaday.
Waa tahay.
Iyo waxaan salaamayaa walaalahay gebi iyo waxaan salaamayaa maxaa la yirahdaa wixii dhinto oo dhan baa u duceynayaa iyo wixii nool oo dhan caafimaadka Ilaahay u siyaadiyo.
Waa tahay. Aamiin.
Iyo waxaan salaamaya wixii adigu ag joogay iyo adigan ku salaamaya. Ya, iyo waxaan salaamaya maxaa la yidhahdaa maceeday oo joogto Hargeysa, iyo waxaan salaamaya habarata iyo Khadra la yidhahda Khadra Jaamac, iyo waxaan salaamaya Fadxiyo Jaamac, waxaan salaamaya Fayruus, waxaan salaamaya walaalkay oo ka dhigto Gelebetel, Ayaalo la yidhahdo Ayaalo Maxamed Xuseen, iyo kiyaga yaraa waxaan salaamaya, iyo maamada la yidhahdo Siciido Warsame, iyo aabbaha la yidhahdo Muuse Xasan. Ya, waan ku salaamaya adna. Maxaa la yidhahdaa xiiskoolka ila dhiganayo oo dhan baan wada salaamaya. Iyo waxaa la yidhahdaa waxaan kaa codsanaya xabad heesa inta ay furtid.
Hees kuyama?
Heesa maxaa la yidhahdaa Ayuub ku qaadayo.
Hay, ma taqaana Ayuub?
ee Jadiidka.
Heese badan buu qaadaa.
Asma Isla qaadayaan.
Aha.
Aa, heesta.
Wax ma ka xasuusataa?
Ya.
Heese badan bay ku luqeeyeen iyo isaga iyo Asma.
Aa.
Hay, heeskeeday ku cajab geliyey?
Heesta maxaa la yidhahdaa way iga yar siibateen yare.
Maxaa tidhi?
Way iga siibatee heesta, waa hayey maka yar baaciyey.
Waa tahay.
Ya, ee jadiidka.
Bal isku day, isku day, isku day
markii Asma fadhidaa, way fadhidaa, sanuu saro joogaa.
Isku day heesaha markaasi, bal heesta inay ii xasuusato isku day.
Ya.
Heesta isku day baan ku yidhi inaad xasuusato.
Way iga siibato wallaahi. Ay.
Aad baa umahadsan tahay walaashay.
Ay.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay. Bal iminkii haddana kooxdii Xarbi aan soo qabto ee kamid ah heesaha xulka caawa barnaamijkan idinku talagalay daawadaya. Haye asxaabey.
Karaati kulaylka habeenka xadiisa waanu dhegtaagin dhacdiyo waayaheeda.
Halyeeyada dhiiran, gashaandhiga dhaarsan, dhulkeena ilaasha. Daraartii la aasaasiyo, waa dhalashadii, waa dhalashadii ciidankeena.
Bal khadka telefoonka iyo daawadaha ku jira aan markaasi mudnaantaasiyo. Alo. Alo.
Salaamu calaykum, ma malqaysaa?
Wacalaykum asalaam, barnaamijkaad ku jirtaa walaal, soo dhowo.
Alo, salaamu calaykum.
Waan ku maqlaa, wacalaykum asalaam, barnaamijkaad ku jirtaa walaalo, magacaaga?
Waa ku malqaya Maka Cabdi Cismaan, waxaan kula hadlay, aad baan nii salaamayaa.
Haye Cusmaano, bal telefishinka ka dheerow.
Dhammaan bahda idaacadda si fiican baan nii salaamayaa, gaar ahaan anoo maanta salaamaya.
Kusoo dhowow barnaamijka. Sidaas ayaa markaasi inagu dhici karta haddii dadweynuhu markaasi ay telefoonka ka dheeraan telefishinada ay ka dheeraan waayeen aan dhahday. Daawadayaal, aad baa umahadsantaa Cusmaan. Isku hawl mar kale in barnaamijka aad ka qayb qaadato amba aad mar kale lasoo xidhiidho, inkastoo gabagabadii barnaamijka aan kusii siinqayo. Bal heeskii Xarbi halkii ha kasii socoto. Waa tahay, aan kusoo noqdo un xagga iyo dhambaalada iyaala. Radwan Idle Bare, wiilkaasi waxaa ku noolahay buu leeyahay xagga iyo qurbaha. Radwan, cid walboo garanaysa iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa salaan ayuu barnaamijka idin soo marinayaa. Siciid Buux Kaamil saaxiibkay ayaa waxaan hambalyo tahaniyad dhalasho aan gaarsiinaya buu leeyahay wiilkaasi Siciid, waxaana wiilkaas saaxiibkii uu ku curtay amba uu u dhashay wiil yar oo la dhahdo Cumar Yuusuf Amiin. Waxaan lahay Cumar yar oo usoo barbaar noqo kii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow habo, barnaamijka kusoo dhawow.
Waxaan doonaynaa waxaa la Wilson Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar, haye Maxamed yarow, soo barbaar.
Waxaan doonaya salaam waa abtigay.
Hay soo soco. Waa tahay.
Dibadaha jooga.
Aha. Waa tahay.
Iyo abtigay dibadaha jooga.
Ka soco, ka soco, waan ku maqlaa Maxamed.
Iyo hooyaday, aabahay.
Waa tahay.
Iyo walaalahay. Iyo madaxweynaha Jabuuti iyo islaantiisa.
Ooridiisa, waa tahay.
Iyo familigeyga oo dhan.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed yarow.
Asalaamu calaykum, macadiga dhan waa salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, kaaga mahad celinaya. Muna Idris Xasan iyo Are Shaakir, Muna Idris Xasan baa la yidhi iyo Are Shaakir Maxamed, lamaanahaasi ayaa iyaguna magaala madaxdani ku caroos galay. Waxaan leeyahay lamaanihii isku waara noqda, ubad khayr qaba eebuhu uu kala siiyo noqda, aamiin aan idin idhaahdo. Khadkii telefoonka ugu dambeeyey bal aan qabto.
Alo.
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 Soo dhawo, waan ku maqlaa walaashay, magacaaga iyo barnaamijka.
Maqacadi waa Aniga Rabadaan Kariim.
Waa tahay, haye.
Waxaa magacayga waa Riin, waa inantii habeenkii hore.
Haye.
Maka Cabdi, waxaan doonayaa inaan dadka ka idhaha Rabadaan Kariim.
Rabadaan kariim walaashay, haye.
Waxaan salaamayaa hooyaday Maryam Bookh.
Waa tahay.
Habarrahay oo dhan, habarta Xaawo Cilmi Cigaal.
Haye.
Macuuday Sacaado Bookh.
Haye.
Abtiga Cabdi Xasan.
Haye.
Labada ila dhashay Yusriya Nasriin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa kooxdayda Ajaay. Ayaan salaamayaa. Waxaan doonayaa markay heesta calanka inaad iisoo sii daysid, heestaa dhegeyso.
Calanku kala badan, bal haye, soo sida.
Inkastuun dawaafoon calayahow daldheeriyo daba kale ku noolahay, darayada jarkaygiyo sow damiirku kuma dabo.
Waa tahay.
Ideeqow kugu darsan baa jira.
Hadda ayaad guddoomaysaa heeskaasi.
Mar waliba xuskaagani docdaa ku suganahay, dadka uma horeeyo, dadka uma horeeyo, dactuma sacabtuma.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay walaashay. Iminka ayaad heeskaasi guddoomi doontaa. Daawadayaasha kalena waxa aan isku hawli doonaa in markaasi aan iyagana dooqyadooda aan ka jawaabo barnaamijyada kale ee markaasi inagu soo foodle. Daawadayaal, intaas waxaa ku idil barnaamijkeena xulka toddobaadka salaamaha oo intaasi waqtigu inagu simay caawa inaan wadaagno. Inta aan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waa anigoo Maka iyo aan u mahadnaqayo sidoo kale dhammaan asxaabta farsamo yaqaaniinta oo aan lahay muuqaalada iyo codadka intaba idin soo gaarsiinaya. Aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Bal daawadihii ugu dambeeyey ee markaasi khadka bal okay, aad baa umahadsantihiin asxaabey, balse intaas ayuu waqtigu igu simeeyaa. Aan soo qabta uun fanaanadii codka macaaneed ee Deeqa Axmed iyo gabadhii markaasi heeskaasi codsatay. Intaas ayaan ku kala tegaynaa. Nabadgelyo iyo amaan Allah.
Sow damirku kuma tabo may gashay ideeqo kugu dartan baa jira. Sow dabaaldegaagiyo dar waliba xuskaagani docda aan ku suganahay, dadka uma horeeyo, dadka uma horeeyo, daacad kuma sacabtumo. Sow dabaaldegaagiyo dar waliba xuskaagani docda aan ku suganahay, dadka uma horeeyo, dadka uma horeeyo, daacad kuma sacabtumo. Caawo oo duleedkii dhiigu kugu daatiyo dalkii hooyo joogana ilaa waagu daalaco naftu daali mayse daarayo codkaygii durmakiyo ciyaaruhu dawadayda weeyaan. Caawo oo duleedkii dhiigu kugu daatiyo dalkii hooyo joogana ilaa waagu daalaco naftu daali mayse daarayo codkaygii durmakiyo ciyaaruhu dawadayda weeyaan. Ducaduna ajiibana geesi ku daqanayo ku daryeela mooye, calayaho danaysiyo rabbi dumiye kuma bado, calayaho danaysiyo rabbi dumiye kuma bado, rabbi dumiye kuma bado. Ducaduna ajiibana geesi ku daqanayo ku daryeela mooye, calayaho danaysiyo rabbi dumiye kuma bado, calayaho danaysiyo rabbi dumiye kuma bado, rabbi dumiye kuma bado. Oday nabidka ka dhex muuqa dunida sida dayaxa nuur kale, dusha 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 iga walacle, dusha iga walacle. Oday nabidka ka dhex muuqa dunida sida dayaxa nuur kale, dusha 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 iga walacle, dusha